Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan ku falanqeeyo laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa hadalladii Firdhiye oo kala duwanaa oo labada jeer oo kala duwan uu sheegay, saamaynta ay leeyihiin iyo waxa ka dhashay iyo arrimahaasaan marka hore falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray iyo sawirkii foosha xumaa ee ummaddu ay ka yaabtay ee laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu baahiyey barta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebook. Muxuu ahaa sawirka, maxaa ka muuqanayay iyo dadka ka falceliyey iyo aragtiyaha ku xeeranna maxay tahayna qaybta dambaan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Hadalka Firdhiye labada jeer oo kala duwan uu sheegay runtii saamayn kala duwan ayuu leeyahay, meelo kala duwanna runtii ugu taabta. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan oga hadlay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha maanta taagan ee saaxadda siyaasadda lagu karinayo, khaasatan arrimaha SSC iyo Firdhiye safarkiisa Xamar. Waxyaalihii aan ka hadlay, aan horey oga hadlay, runtii waxaa ka mid ahaa in SSC waxa Xamar loogu yeeray aysan ahayn in la aqoonsado ee qorshayaal laga leeyahay, isla markaana ay jirto dhagar loogu maleegayo Xamar. Waxaan sameeyey muuqaal la yidhaahdo "Dhagarta SSC loogu maleegayo Muqdisho maxay tahay?" Wixii aan marka aan sheegay intoodii badan maanta miiskay saaran yihiin. Maalinkii aan sheegay waxaa laga yaabaa dadka inay lahaayeen, "Xuseenow, khayr sheeg, wax walba lama sharaysto, aynu sugno." Laakiin way iska muuqata, obvious bay ahayd. Anna maahay qof ummadda ka caqli badan kana indhadheersan kana, maxaa la yidhahdaa, indheer garadsan runtii maan ahayd. Waxyaalihii aan sheegay waxaa ka mid ahaa inay suurtagal tahay in 17-ka xildhibaana SSC waxyaalaha loogu yeeray ay ka mid tahay Firdhiye, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in markaa uu u isticmaalo Siciid Deni si meesha looga tuuro, Firdhiyana markaa la weydiisto xildhibaanadaasa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in safarkaa Firdhiye uu ku tagay Muqdisho aysan suurtagal ahayn inaysan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi aysan ka warqaminin, saamaynna aysan ku lahaynna waan idin sheegay. Waxaan kaloo idin sheegay inay qasab tahay ama muhiim tahay in SSC iyo Puntland la kala guro xildhibaanadooda, labada maamul la kala guro. Cidda kala guri kartaana marka ay tahay isimada iyo garaadada. Waana hadalkii uu Firdhiye sheegay ka hor baana marka arrintaa idin sheegay. Ma arkaysaa arrimaha dhan marka hore un falanqeeya, ma doonay inaan ku laabto. Qofkii doonaya marka inuu bal dib ugu laabto meeshii ay ii joogtay inta uusan Firdhiye tegin Xamar, ee muuqaalkaanu soo daawan karaa, kabacdin kala uu iman karaya. Maanta markaa taa kuma laabanayo iyo maxaa rumoobay iyo maxaa beenoobay iyo hadalkaygu muxuu ahaa, inaan halkaa credit ka raadiya ma doonayo. Hadalkaygu maanta waxaa weeye dhinacyada ay saamaynayaan hadalkii Firdhiye waa dhinacyada, sidee bay u saameynayaan Siciid Deni, musharaxiinta kale, garaadada naftirkooda, labada maamul. Arrimahaasaan balta taaban doonaa, kabacdi dhinac kale u gudbi doonaa. Waxaan isleeyahay hadalka Firdhiye marka hore laba qayb buu ahaa. Qayb waa khudbaddii uu ka jeediyey, maxaa la yidhaahdaa, macadka Heritage la yidhaahdo, oo markaa ummadda uga warbixinayay, taasoo arrimo badan oo muhiima uu ku sheegay. Qaybna waa qayb dambe oo su'aala la weydiinayey, aan u malaynaya in su'aal SSC la weydiiyey, kabacdina ay timaaday 17-kii xildhibaan. Saasaan u kala qaadayna. Markii aad fiiriso hadalkii uu ka jeediyey macadka oo mikrofoonku haystay khudbaddan ahaa Firdhiye, waxyaalihii aanan ogeyn oo inoo fasiray waxaa ka mid ahaa horta magaca Qaatumo SSC. SSC Qaatumo muxuu yahay? Anugu waxaan u qabay aragtideeda isku magac, waxba inuu iiba bedelayn, laakiin difference weyn baa ku jira. SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cayn waa qayb ka mid a gobolkii Togdheer la ohan jiray, laakiin hadda Cayn baa qayb loo bixiyey. Qaybta kale lama garanayo wax Somaliland hadda loo yidhahdo, laakiin ummadda Soomaaliya Togdheer bay u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi Cayn iyo Sanaag iyo Sool inta aynu ka degannahay ayaa SSC la yidhahdaa buu yidhi. Taa marka waxay muujinaysaa, wuxuu ku soo koobayaa magaca Qaatumo, wuxuu noqonayaa fasiraad ahaanta markii la saaro dhulka ay Dhulbahanta ka degan yihiin Togdheer, inta ay ka degan yihiin Sool iyo inta ay ka degan yihiin Sanaag, taasoo macnaheedu uu yahay Sanaag qaybbaa Puntland raaci doonta, qaybna waxay soo raaci doontaa, maxaa la yidhaahdaa, SSC. Dhul badan oo aan magaalooyin lahayn laakiin baadiyo iyo dhul badan leh ee gobolkaas Sanaag ka tirsan ayay Dhulbahantuu ka degan yihiin, oo tuulooyin aad u tiro badan leh ayay ka degan yihiin. Magaalada caasimadda ahna waxbay ka degan yihiin markaa ayaguna. Sidaa daraaddeed marka inta ay ka degan yihiin bay maamulkooda hoos geenayaan oo tuulooyinka ay hoos geenayaan macnaheedu. Halka 98% gobolka Sool ay degan yihiinna uu maamulka hoos tegi doono markii Caynaba laga reebo Iyo tuulooyin laga yaaba sida Og oo kale, ma arkaysaa? Dhanka kaleeto oo ay ka degan yihiin Cayn ay ola baxeen oo qaybta Togdheerana maamulku soo ayuu ka mid noqon doonaa. Fasiraadaasi ayuu ka bixiyey Firdhiye oo ah sababta ay magacu SSC Khaatumo loo raacinayo. Marka waxaan u malaynaya Warsangeli aysan qayb ka noqon dooninin, sidaan hadalka u fahmay weeye, maaha siday xoogaa sidaan u fahmay weeye, wuu isbedeli kartaa. Taa waa halka. Waxyaalaha kale uu Firdhiye uu sheegay waxaa ka mid ahaa 2da sano oo kumeelgaarka ah halka laga keenay waa dastuurka Soomaaliya, qodobka 48 inuu yahay baan u malaynayaa ayuu soo xigtay oo uu yidhi qodobkaasaan ka keenay. 2 sana wixii ka dambeeya ayaanan doonaynaa inaan raadino in la maamulkanaga la aqoonsado. Labadaas sanana waxyaalaha inoo yaalla inaan qabanno waxaa ka mid ah, buu yidhi, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Wuu listigelay, dadku way ka warqabaan arrintaa. Marka waxay kaloo inoo tusaysaa inuusan Firdhiye hadda doonayninba in la aqoonsado oo ay doonayaan labadan sano inay shaqooyinka hor yaalla ay qabtaan, inta ugu badan shaqada u taallana ay shaqooyinka ay yihiin, qaybo ka midana uu sheegay markaa in la qabto. Waa sawir kale oo muujinaya inaysan SSC maamulkoodu aysan doonaynin aqoonsi, aysan ku degdegaynin. Marka arrimahaad fiiriso waxaad arkaysaa waa niman very strategic ah, waa niman halka aynu u malaynayno ama dadku ay u malaynayaan niman iska yaacaya hadba wax iskala kulmaya ma ahane. Waa niman qorshe iyo plan ku socda, very strategic ah, aanan ahayn dadka, maxaa la yidhahdaa, iska caadiya ama iska ordinary ah may aha. Dad nambare isku dardaraya ayaa ka muuqda maamulka SSC, waana arrin wanaagsan. Taa waa halkaa. Dhanka kale wuxuu kaluu sheegay khudbaddii meeshii uu fadhiyey, su-aashii la weydiiyey 17-ka xildhibaan markuu ka hadlayey, saddex erey buu sheegay. Waxaan arkayay dad si negative ah u fasiraya oo leh SSC abaalkii ay Puntland u gashay kama aysan soo bixinin. Hadallo runtii very emotion ah, hadallo aanan fahmaynin halkay u socdaan, dad kala duwan oo warbaahinta ku dhex yaacinayay baan arkayay oo aanan fahmaynin. Saddex erey buu sheegay Firdhiye markuu xildhibaanadan ka hadlayay. Marka hore wuxuu sheegay dadka iyaguma diiwaan gashana oo codaynta la sheegaya ee Puntland leeyahay one man one vote baa lagu sameynayaa, dadka iyagu uma diiwaan gashna. Marka labaadna budget looma haya buu yiri, oo cidna budget kuma bixin, waayo doorashadu budget bay u baahan tahay iyo dhaqaale, ilaa haddan dhaqaale iyo budget looma haya buu yiri. Marka saddexaadna wuxuu yidhi isimadii gacanta ku hayay 17-ka xildhibaan ayaa iyagu go'aansaday inay maamul samaystaan, islamarkaana ay Puntland ka baxaan buu yidhi. Marka saddexda arrimood uu sheegay, marka qaarna waa waaqicii dhulka yaalla oo diiwaangashi la'aanta iyo dhaqaaluhu waa arrin isagu uu ka warqabo oo muuqata uu sheegi karayo. Masiirka dadka SSC iyo Dhulbahantaba haddaan caadi u dhahdaba, raggii lahaabaa go'aansaday inay guuraan buu yidhi. Maha isaga wax ku xiran, ayagaa go'aansaday buu yidhi. Taasoo macnaheedu uu yahay marka inay hadli doonaan garaadadu, soo saari doonaan hadal la socda mustaqbalkooda iyo maamul ahaantooda bay soo saari doonaan. Waan wax hadda loo madlan yahay bisha fooda inagu soo haysa ee November qaybteeda dhexe sida la sheegay. Taana marka waa halkaa. Dhinacyada marka hadallada ay saameynayaan waa dhinacyadee? Dhinacyo badan bay saameynayaan. Kow, waxay saameynayaan Siciid Cabdullahi Deni bay saameynayaan. Oo see u saameynayaan? Siciid campaignkii uu Facebooka uu ka waday oo dhalinyaro iyo dad la yaqaano caan ku ah in isaga u campaign gareeyaan ay ahaa "Siciid Deni baa xoreeyey SSC, Siciid Deni waa haliyey, taariikhduu galay", taasoo goalkeedu uu ahaa inuu xildhibaanada Dhulbahanta uu qaato. Meeshuu ka baxay artaan way saqiirta. Saamaynta ugu weyn oo Siciid Deni ay ku yeelanayso waa rajadii uu ka qabay xildhibaanada in la siiyo meeshay ka baxaysa, maadaama ay Dhulbahanta ka baxeen Puntland. Waa midda ugu horreysa. Midda labaad waa cabsidii laga qabay in Firdhiye markuu Xamar tago uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa u isticmaalo in Siciid Deni meesha uu ka tuuro oo xildhibaanadii SSC ee Puntland ku jiray markaa ay noqdaan kuwo Xasan wax ka maamulo iyo kuwo Siciid meesha looga tuuro. Qorshahaana cabsidaana meesha uu ka baxay oo Firdhiye wuxuu sheegayba inaysan Puntland ka tirsanayn oo ay maamul samaysanayaan, go'aankaasna uu yahay go'aan markaa xagga isimada ka yimaaday. Waa saamaynta labaad. Saamaynta saddexaad waxaa la fiirinayaa Siciid Deni ma qaadan doonaa go'aanka Dhulbahante mise wuxuu soo xuli doonaa niman, maxaa la yidhahdaa, wixii loogu yeeri jiray horgalada oo kale ah oo SSC ay leeyihiin ama Dhulbahanta ay leeyihiin oo uu markaa xil ku raadin doono. Halka hadduu Siciid aado waa waddo xiran oo waddo danger ah, waana waddo keeni doontaa in magaca Siciid Deni sida hadda loo arka si kale loo arko. Waxaa imaan doonta in Siciid Deni iyo Muuse Biixi isku qaanad ay galaan hadduu isku dayo Siciid Deni inuu markaa farageliyo masiirka Dhulbahante oo garaadadii iska lahaa kuraasta ay yidhahdeen kuma jirno. Hadduu isku dayo inuu halka wax ka sameeyo, waxaa imaan karta colaad, kala shaki iyo in su'aal la geliyo effortkii iyo quruxdii Puntland ay ku lahayd xorayntaasi. Su'aal baa la gelin doonaa. Uma malaynayo Siciid Deni go'aanka uu qaadan karo, halkaana in la aadi karayo uma malaynayo. Dad baase sidaa leh. Taana waa midda saddexaad oo isha lagu hayo waxa uu Siciid ka yeeli doono go'aanka ay Dhulbahanta qaataan.
Saddexaas marka qaab ayuu Siciid u saamayn doonaa go'aamadii iyo hadalladii ka soo yeeray Firdhiye. Ee dhanka ninka loo yaqaano Asad Diyaano, oo dhalinyaro ah oo si individual ah hub uu leeyahay iyo dhaqaale iyo rasaas uu leeyahay u geliyey SSC oo lawada og yahay, isna saamayn bay ku yeelanaysaa hadalladaani. Saameyntay ku yeelanaysaa waxaa weeye, naftirkiisu maalmihii lasoo dhaafay wuxuu fadhiyey Laascaanood, wuxuu siyaabo kala duwan ula hadlayay shacabka iyo garaadada. Waxaa loo arkayey nin campaign ku jira, isaguna rajo walbuu ka lahaa xildhibaanada Dhulbahante meeshay ka baxaysaa oo ma shaqaynayso. Dhanka kale, isla xildhibaanadii SSC ee xilalkan hore ugu fadhiyey iyo kuwii rabay inay xilalkan, maxaa la yidhahdaa, ay hantaan oo kuwii hore ay bedelaanba oo Garowga u fadhiyey inay siyaasadda Puntland galaan, ayaguna rajadooda waxay noqon doontaa mid saqiirtay kadib marka ay garaadadu soo saaraan go'aanka uu Firdhiye uu sheegay. Hadalka Firdhiye wuxuu u baahan yahay ansixin iyo garaadada in la mariyo iyo 45-tii guddiga ahaa ayaguna inay markaa ay maraan oo ayaguna ay arrintaasi ay ansixiyaan bay u baahan tahay, maadaama ay baarlamaan ku meel gaar ah oo SSC ayagu markaa ay matalayaan. Garaadada naftirkooda waxaa la fiirinayaa go'aanka ma ansixin doonaan mise ma ansixin doonaan. Hadalka uu Firdhiye uu sheegay ma runbaa oo garaadada gaaray mise ma gaarinin? Ma kula aragti duwanaan doonaan mise way isku raaci doonaan? Ayaduna aragti bay u baahan tahay iyo inaynu fiirino qodobka. Markaa meelahaaba ugu waaweyn waxyaalaha isha lagu hayo, wixii dambe oo kasoo kordha ayaynu falanqayn doonaa. Intaasaan nooga baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka Al-Shabaab ayaan ayadana meelo badan aan ka fiirin doonaa. Sawirkii runtii foosha xumaa ee dhowaan la baahiyey wuxuu ahaa sawir qulubta ummadda taabanaya ayuu ahaa. Siyaabo kala duwan ayaa markaa loo fiirinayay, laakiin anigu aragtida ugu horreysa oo fiirinaya waxaa weeye, madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Hadduu fool xun yahay, qarankaa fool xun. Hadduu qurux badan yahay, qarankaa qurux badan. Halka uu degan yahay hadday fool xun tahay, qaranka iyaguu fool xun yahay. Caalamka markii la doonayo in qaran la fiiriyo, madaxweynaha iyo beecadda uu degan yahay iyo institutionada iyo hay'adaha meelaha ay ku shaqeeyaan baa ugu horreysa halka dowladda laga fiiriyo. Kabacdi waxaa la fiiriyaa hawsha ay qabanayso iyo sida loogu kalsoon yahay iyo hufnaantooda la fiiriyaa. Haddii marka sawirkii madaxweynuhu uu sidaa uu yahay, su'aal baa dul furay sida qarankanaga uu u shaqeynayo. Haddii uu sidaa madaxweynuhu u baaba'ay, u foolxumaaday, sidee tahay shaqada qaranka? Waa su'aalo badan oo hortaagan. Xasan Sheekh Maxamuud intii dagaalkan uu socday laba jeer oo kala duwan ayuu ciidan abaabulay. Labadii jeerna ciidankaasi la abaabulay fashil baa ku yimaaday. Mara waa ciidankii lagu galay meeshii la ohan jiray Cawsweyne oo uu qabiiladii abaabulay, halkaan ciidan lasugu geeyey. Ciidankaasi isagoo aan, maxaa la yidhaahdaa, tillaabo qaadinin ayaa meeshiisii lagu weeraray, wixii uu haystana waa laga qaata. Midna waa midii dambe ee meeshii lahaa Ceel la Helay. Labadaas mar ayuu madaxweynuhu wax ciidan ah ama shaqo abaabulo ciidan ah uu qabta. Booqashada meelaha ciidamada ay degan yihiin isna hal mar buu tegey, dhowr meelood oo kala duwan ayuuna tegey, sida Maxaas iyo sida meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalna wuu tagay. Labadooda markii la isku daro ilaa iyo 6 maalmood buu ku maqnaa madaxweynuhu. 6 maalmood baa la odhan karayaa madaxweynuhu meel ciidan degan yahay iyo dhufays. 3 bilood lasoo dhaafay iyo intii uu Dhuusamareeb deganaa, 6 maalmood oo keliya ayuu dhufays ama meel ciidan degan yahay uu joogay. Inta kale madaxweynuhu wuxuu deganaa fillo weyn oo qurux badan oo dhowaan la dhisay oo casri ah oo aan Villa Soomaaliya ka yarayn ama aan ka facility yarayn ee loo yaqaano Villa Dhuusamareeb oo ay Galmudug dhisatay. Waa dhismo weyn, wax walbana wuu leeyahay. Madaxweynuhu halkaa kula kulmayey cid walba uu doonayo inuu la kulmo. Shaqadii uu Villa Soomaaliya ka hayeyna halkaasuu ku qabtaa. Intii uu meesha uu joogay waxaa ka dhacay shirkii madasha, waxaa ugu tegey boqolaal safiir iyo beesha caalamka dad ka socda, waxaa ugu tegey xisbiyo badan oo mucaarad ah oo tabashooyin qaba, waxaa ugu tegey madaxweyneyaal maamul goboleed ee tabasho qaba. Si caadi ayuu halkaa madaxweynuhu ugu shaqaynaya. Waxay la mid ahayd isagoo Villa Soomaaliya jooga oo shaqaynaya. Su-aashu marka waxay tahay, dadka Xasan taageeraya ee leh madaxweynuhu dhufays buu ku jiraa, timaha iyo foolxumada ka muuqatan dhufayskaa keenaya, hadalkoodu waa dood jaban. Madaxweynuhuna dhufays iyo ciidan ma jooginine, filladii buu fillo kale ku bedelay, dhulkii caadigaha uu degnaan jiray meel la mid ah ayuuna degan yahay, shaqadiisii buuna qabanaya. Ma arkaysaa, 6 maalmood oo uu tegey meelo ciidan sidaan madaxweynaha uma bedeli karayso. Doodaasna marka ma ahan dood maangal ah. Haddaba su-aasha marka isweydiinta mudan maxay tahaa? Waa maxay marka waxa Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ka dhigay markii meelo badan laga fiiriyo? Waxaan isleeyahay runtii laba arrimood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud bedeshay muuqaalkiisii muddadii hadda uu xilka hayay. Midda ugu horreysa waa cabsida ninka haysa, hanjabaadda oga imaanaysa Al-Shabaab iyo dhowr jeer oo kala duwan oo ninkaasi uu dilal uu ka badbaaday arrin ka timaaday oo stress ah oo cabsi ah ayaa ninkan haysa. Ama ha noqoto mid naftiisa in la dilo uu cabsanayo, ama dalka oo gacantiisa ka baxaya iyo taariikh mugdi ah oo uu galayo oo uu ka baqayo ha noqoto. Labadaa mid ka mid a mid deerta ha noqoto, laakiin waa cabsi jirta Ayaa ninkaan saa u bedeshay. Markii aad fiiriso waxyaalaha dhabta ah ee jira ummaddana laga qariyay, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugama uusan soo guurinin inuu dagaalka qayb ka noqdo, laakiin amni darro jirtay ayuu ka soo guuray. Waxaana jira runtii xogo aad u tiro badan oo la qariyey oo la xiriira wixii ka dhacay Villa Soomaaliya. Inta la ogyahay waxaa ka mid ah in Xasan lagu weeraray hoobiyaal oo runtii aad khatar u galay, in baabuurtiisii Villa Soomaaliya qayb badan oo ka mid ah ay gubatay, in saraakiishii ilaalinaysay oo ninkaasi ilaalada u ahayd qaybna halhal loo dilay, qaybna ayagoo Villa Soomaaliya dhex jooga hoobiyaashii lagu soo tuuray ay qaybna markaa ay haleeleen oo ay sidaa ku dhinteen. Marka cabsidaa timaaday ka bacdi ayuu Xasan usoo guuray Dhuusamareeb. Waxyaalaha kaloo jira taa marka waa midda koowaad. Midda labaad waxaan isleeyahay waa cuqubadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda uu ka galay weeye. Ma arkaysaan, waxaan every morning iyo subax walba aynu arkaynaa hooyo, carruur, odayaal ooyaya oo ka ooyaya goobihii markaa ay deganaayeen oo inta laga kiciyey markaasi guryo waaweyn oo ganacsiya laga dhistay oo Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa markaa ay dhisanayaan. Saakadan aynu joogno kuwaa ooyayey shala, kuwaa ooyayey subax alla keeno ummaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganeed waxay la ooyeysaa boob uu Xasan iyo saaxiibadii ay u geysanayaan. Xasan waa ninkii inta masaajidka ka istaagay aan xataa Ilaahay ka xishoonin ee beenta intaan ogaa la ekayd musuq maasuqa ka sheekeynayay, isagoo faraha kula jira musuq maasuq aad u tiro badan, isagoo qaad ka ganacsanaya ayuu qaad ka warramayey oo qaad ka naqdinayay, isagoo ummadda boobaya ayuu boob ka warramayey, isagoo musuq maasuqa dhalay ayuu musuq maasuq ka warramayay. Marka waxaayoo dhan ma noqonayaan wax meel cidla dhaca. Dadkii geystay way ka muuqanayaan. Waxaa ka muuqda marka waa cuqubadii qayb ka mid ah. Marka la isku geeyo cabsida iyo cuqubada ninka haysa ayaan isleeyahay wax saa ka dhigay waa sidaa. Ummaddiina marka meel cidla ah ayuu dhigay, asagiina halkaasuu yaallaa, dalka iyagiina xaaladiisa Ilahay baa garanaya. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.